تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inoogu nicmeeyey diinulislaam, raallina inooga noqday, sida uu yihi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah subxaana wa tacaala inoo yasiray, inoo sahlay galabta inaynu masaajidkan isugu nimaadno, innagoo sida inoo sheegay walaalkeen Sheekh Mukhtaar, mowduuca u horeeya ee mawaadiicda muxaadaraadka labadan maalmood insha Allah inoo bixi doona galabta bilaabi doona. Mowduucan waxa uu ku saabsan yahay alcalmaaniyatu xaqiiqatuha wa aahaaruha asayi'a. Alcalmaaniya dhabteedu waxa ay tahay iyo xaqiiqadeedu iyo raadadka xunxun ee cid kasta oo qaadatay caqiide ahaan iyo mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo camal ahaan u qaadatay ay ku yeelatay. Aad bay muhim u tahay in dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaana dadka dhalinyarta, barbaarta iyo da'yartu, ay fahmaan xaqiiqada calmaaniyada. Waayo waxaad arkaysaa iyadoo dadka qaarkood calmaaniyada ay siinayaan tafsiirka dhabtee ay leedahay ee dadkii samaystay ay u sheegeen midaan ahayn. Waxaad arkaysaa sidaasoo kale dad ku xukumaya inay calmaaniyiin yihiin, xukumkaasi oo ka dhashay inaanay fahamsanayn xaqiiqada calmaaniyada. In badan oo dhalinyarta muslimiinta ka mida oo gaalaysiin xaqdarraa ku dhacda, waxyaabaha u sababa waxaa ka mida inay dadka ku xukumaan inay yihiin calmaaniyiin, shaksi, dowlad, shacab iyo wixii la mid ah, kadibna ay gaalaysiiyaan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay xalaashadaan. Waxaa kaloo arkaysaa in badan oo ka mid a dhalinyarta muslimiinta oo calmaaniyadaasi loo muuseeyey oo xaqiiqadeeda inta laga qariyey si fudud mabda ahaan iyo fikir ahaan ugu qaatay oo difaacu la soo taagan, lagana yaabo hadday fahmi lahaayeen xaqiiqadeeda inay ka fogaan lahaayeen, kana mid noqon lahaayeen kuwa dadka uga diga ee la dagaalama ee ka hortaga. Alcalmaaniya waa tarjumaad khaldan, afka carabiga kumay jirin, laakiin waxay u soo gashay tarjume ahaan. Waa tarjumaad khaldan oo la siiyey kelmad laatiiniya oo afka Ingiriiska marka la eego secular, magaca iyagu ha u yaqaanin waa kaas, Faransiiskuna waa ku dhowya, dhawaaq ahaan buu ka yara duwan yahay. Kelmaddaasi ayaa si khaldan inta loo turjumay waxaa laga dhigay magaca ay ku leedahay fii luqati alcarab alcalmaaniya, qaarkoodna Waxay hoos dhigaan caynka, waxay dhahaan alcilmaaniya, waxay ka dhigaan nisba ila alcilm, wax loo tiiriyey cilmiga iyo aqoonta. Mana aha macnaheedu sidaas, tarjumaaddeeda saxdiina taasi maaha. Waynu ognahay oo cilmiga xataa luqada laatiiniga Ingiriiska marka la eego, dee saynis bay yidhaahdaan oo magacaasay u bixiyaanay ugu yeedhaan. Markay cid u nisbaynayaan ama shay u nisbaynayaanna scientific bay yidhaahdaan. Marka waa laba kelmadood oo kala fog, kelmadda cilmiga iyo wixii laga dhambalay iyo calmaaniyada markii la turjumay magacaa loogu yeedhay, magaca ay ku leedahay luqada dadka samaystay fikirka noocaasi iyo xaggooda uu inagaga yimi. Tarjumaadda saxda ah ee kelmaddaasi ay ku leedahay qaamuusyada dadka samaystay mabda'an iyo meelaha aqoonta lagu ururiyo buugaagta u taalla, qeexitaanka ay ku leedahay marka lasoo koobee lasoo ururiyo waa allaadiiniya, diin la'aan, aw addunyawiya, ama adduunyo un in lagu koobnaado oo adduunyada loogama jeedo tii aakhire ka soo hor jeeday, ee adduunyada lafteeda waxaa looga jeedaa maa laa silata lahu biddiin aw ma kaanat cilaaqatuhu biddiini cilaaqata tadaad, waxaan diinta xidhiidh la lahayn ama xidhiidhka diinta ka dhexeeya way xidhiidh iska soo horjeedin, isagiyo diintu ay iska soo horjeedaan. Kelmaddaasi iyagu ay u isticmaalaan ama magacaasi waxaa maanta calmaaniye loo yaqaano ay u isticmaalaan marka laga eego macaajimtooda, qaamuusyadooda iyo buugaagta maktabadaha u taalla marka ay macnaynayso, waxa sidaasay ku macnaynayaan, diin la-aan bay ku macnaynayaan. Oo daa'irat almacaarif albritaaniya markay fasirayaan waxay odhanayaan waa xarakatun ijtimaaciya tahdifu ila sarfi annaasi wa tawjiih min alihtimaami bilaakhira ila alihtimaami bihadihi addunya waxdaha. Waa dhaqdhaqaaq bulsho hadafkeedu uu yahay dadka in laga leexiyo aakhiro iyo ku xisaabtankeeda iyo inay qofka hamigiisa iyo fikirkiisa ka mid noqoto, oo loo leexiyo adduunyo oo qura qofku inuu ka fikiro, oo hamigiisu uu ku soo ururiyo yuhuuntiisu adduunyo oo qura. Qaamuus alcaalam aljadiid isna markuu sharaxayay kelmaddan laba macno ayuu u sheegay. Alruux dunyawiya, ruux adduunye qofka inay gasho, aw alitijaahaat addunyawiya wa naxwu dalika, ama itijaahyada adduunye un ku salaysan ee wax diin la yidhahda tay doonaysaba ha noqotee shaqa aan ku lahayn. Wa cala alkhusuus nidaamu min almabaadi waltadbiiqaat yarfudu aya shaklin min ashkaali aliimaani walcibaada. Gaar ahaan waa nidaam ka kooban mabaadi, afkaar, caqiidooyin iyo tadbiiq camalgelin oo diidaaya si kastaba ha u ekaadee iimaan iyo cibaado iyo wixii diin xidhiidh la leh. Waxaa kaluu yihi waa alictiqaad biana addiina wa shu'uuna alkaniisa laa dakla laha fi shu'uuni addawla. Calmaaniyadii buu inoo fasirayaa. Waa inuu qofku aamino diinta Iyo arrimaha kiniisadda yaalla ee ay haysaa inaanay wax shuqula ku lahayn arrimaha dowladda oo meel labaanay ka soo gelin, khaasatan atarbiyat alcaama, gaar ahaan tarbiyada guud. Mucjam Oxford jaamacadda la idhaahdo mucjamkeedu isna wuxuu yidhi markuu sharaxayay kelmaddaas, dunyawiyan ow maadiyin weeyaan macnaheedu, qof adduunyo ama qof maado, laysa diiniyan walaa ruuxiyan, mid diineed maaha, mid ruux wax qalbiga ku saabsan iyo aakhiro iyo abaalmarin iyo wax dambeeya shuqul kule maaha. Mithlu tarbiyati laa diiniya, sida qofka in la tarbiyadeeyo tarbiya diin ka madhan, aw ilmuusiiqa allaadiiniya. Tusaalayaal buu ka bixinaya arrimaha nolosha ee diinta markay ka madhnaadaan calmaaniye noqonaya. Muusig diin ka madhan markiisa horaanu diin shuqul ku lahaynbe. Alsultatu laadiiniya, maamulka iyo hogaaminta bilaa diinta, bimacnaa diin ka madhan. Alxukuumatu almunaaqidatu lilkaniisa, xukuumadda ama dowladda ka soo horjeeda kaniisadda. Kaniisaddu dee iyaga waa halka diin waabay ahayd ee culimadoodu ay joogeen, kutubtooduna ay taallay. Marka calmaaniyadii markuu tusaalayaal ka bixiyey mucjamkaasi, wuxuu ku soo daray calmaaniyada inay ka mid tahay dowlad ka soo horjeeda kaniisadda iyo wax yaallaba. Waxaa kaloo yihi alra'yu aladii yaquul inahu laa yanbagii an yakuna addiinu asaasan lilakhlaaqi waltarbiya. Calmaaniyadu waa aragtida iyo fikirka odhanaya ma bannaano diintu inay aasaas u noqoto iyo wax lagu dhiso akhlaaqda iyo tarbiyadaynta. Almucjam adduwali athalith aljadiid isna maadada markuu fasiraya wuxuu yihi itijaahun fi lxayaati aw fi ayi sha'nin khaas yaquumu calaa mabda ana addiina aw alictibaaraat addiiniya yajib an laa tatadakhala fi lxukuuma. Waa itijaah, waa madhab nolosha ku saabsan ama arrin kasta oo gaara oo mabda iyo caqiidada ku dhisaya ay tahay in diinta iyo wax kastoo diin xidhiidh la lihi aanay shuqul ku yeelan dowlad iyo xukuumad iyo xukm, aw istibcaadu hadi alictibaaraat istibcaadan maqsuudan, ama in waxyaabaha diinta ku shuqul kale la fogeeyo weliba si loo qastiyey oo laga fogeeyo nidaamka iyo maamulka iyo hogaaminta. Fahiya tacni maalan, uu tusaalaynaya, waxay u jeedaa oo macnaheedu uu yahay asiyaasa laadiiniya albaxta fi lxukuuma, dowladdu inay ku shaqayso siyaasad diin ka madran oo ka barax tiran. Wa hiya nidaamun ijtimaaciyun fi lakhlaaq. Calmaaniyadu waa nidaam bulsho oo akhlaaqda ku saabsan oo mu'asasun calaa fikrati wujuubi qiyaami alqiyami asuluukiya walkhuluqiya cala ictibaaraati alxayaati almucaasira, kaasoo ku aasaasan oo ku dhisan fikradda odhanaysa qiyamka dhaqamada iyo akhlaaqdu waa inay ku salaysnaadaan waxyaaba noloshan adduunya un loo eegay ee weliba casrigee hadda joogta, tadaamun alijtimaaci duuna anadari ila addiin, iyadoon diin sinaba loogu eegin, looguna salayn, looguna asaasin. Halkaa marka waxaa ka soo baxay waxaa loo yaqaano alcalmaaniya, oo iyaguna magaca aynu sheegnaa u yaqaaniin secular, inuu macnaheedu yahay nuxurkeedu sida iyagu u fasireen marka la eego, iyagaa culimmadeediya, iyagaa marjiceediya, iyagaa fikirkan iyo madhabkan bilowday. Mid kastoo iyaga khilaafaa wuxuu noqonayaa mid asalkii khilaafay, farac asalkii khilaafay buu noqonaya. Waxaynu fahnay inuu macnaheedu yahay marka lasoo ururiyo Nolol adduunyo oo diin ka madhan, diinta iyo nolosha in la kala jaro. Waa iska jiri karaan qofku in uu shakhsiyan waxyaabaha qaarkood isagu ugu dhaqmo, laakiin diin nolosha guud raad ku leh, hogaamin ku leh, maamul ku leh inaanay jirin. Noloshaa guude dadku diin ay ka madhnaato oo ay noqoto mid ay si dhammaystiran u kala go-an yihiin. Xataa waxaa khalada sida dadka muslimiinta qaarkood oo calmaaniyada wax ka qoray ay ku fasireen, amaba se tacriifka iyo qeexitaanka dadka aadka ugu dhex faafay, oo marka calmaaniyada la macnaynayo la yidhaahdo waa faslu ddiin can iddawla, waa diinta iyo dowladda in la kala jaro. Waa tafsiir qaasira weeye. In dowladda iyo siyaasadda iyo hogaamintu ay diin ka madhnaataa waa qodob ka mida qodobada calmaaniyada, laakiin calmaaniyadu intaasi kuma koobna, kuma urursana, intaa way ka ballaadhantay. Dadka sidaad arkaysa dadka akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshoodii oo dhan iyo qaabka iyagu u wada xidhiidhayaan, waxay samaynayaan iyo waxay iska daynayaan, siday u noolaanayaan, waxaasoo dhami inuu diin ka go'naado oo diin uu ka madhnaado. Calmaaniyadu laba suuro ayay leedahay. Waxay ku tilmaamaan alcalmaaniyatu almuctadila iyo talabaad oo ah alcalmaaniyatu almutatarifa. Calmaaniye muctadila iyo mid mara ku dhega oo seeflabooda oo calmaaninimada aada ugu adag. Ta iyagu ku sheegayaan muctadilku waa ta sidaa qabta aynu sheegnay, laakiin qofka shaksiga gaarka ah waxyaabaha cibaadaadkiisiiyo ku saabsan aan faraha la gelahayn ee isaga ogol. Ta markaa alcalmaaniyatu almulxida ama almutatarifa waa ta la dagaalansanba in la rumeeyo ilaah inuu jiro oo diin wax la yidhaahba salka in laga maro, si guud iyo si gaara toona aan loo aaminin looguna dhaqmin dadaalkeedii. Waana calmaaniyada shuuciyada ee Ruushka iyo Jaynaha iyo dhulkaasi ka jirtay. Waxaan loo yaqaano alcalmaaniya markaynu macnaheed iyo xaqiiqadeeda saasi aan u fahnay, arkaan bay leedahay tiirar. Tiirarkaasi waxay noo sii caddaynayaan macnaha dhabtee ay leedahay iyo xaqiiqadeedu waxay tahay. Tiirkeeda koobaad waa faqdu ihtimaami alinsaan, qasru ihtimaami alinsaani cala addunya. Insaanka waxa uu ku hamiyey, wuxuu ka fikirayo ee u warwarayo gebigiisaba in adduunyada lagu koobo. Wa faslu diini can alxayaat, nolosha laga jaro, diinta nolosha laga jaro. Wa qasru calaa mumaarasaatin shakhsiya, weliba teeda muctadilka ay ku sheegayaan, oo lagu koobo diinta camallo kooban oo qofku uu qabto. Ka muslimka ay tusaale masaajidka intuu tago uu iska soo tukado, iyadoo noloshiisii kaloo dhami diin ay ka maran tahay, guurkiisa iyo ganacsigiisa iyo habdhaqankiisa iyo siduu u labisanayo, wuxuu xidhanayo rag iyo dumarba, iyo siduu ula dhaqmayo jinsiyadan kala duwan ee adduunya dusheeda kula nool, waxaasoo dham iyadoo diin ay ka maran yihiin. Ka kiristaanka ahi inuu kiniisadda iska tago Axadda oo kale oo bacdu tuquus uu soo sameeyo, laakiin noloshiisu ay noqoto mid si dhammaystiran uga xidhiidh furan diin. Rukunka labaadna waa faslu alcilmi waalakhlaaq waalfikri can aliltizaam bitacaaliimi ay diin. Oo qodobada ay xoogga aadka u saaraan cilmiga, aqoonta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka, fikirka oo mabda'a iyo caqiidada qofku uu aaminaya, waa inay ka madhnaatay inay diini xidho. Diintu tay doonaysaa noqo diinulislaam oo qura maaha, ay diin min aladyaan, waa inaanay waxyaabahaasi xidhin. Qofka aqoontiisa, akhlaaqdiisa, fikirkiisa iyo mabaadida uu aaminayo waa inaan diin aanu ku salayn oo aanu diin ku miisaamin. Rukunka saddexaad waa iqaamatu dawla daatu iqaamatu dawlatin daati mu'asasaatin siyaasiya cala asaasi gayri diini. Dowlad in la dhiso, dowladdaas mu'asasaad bay leedahay, Kala duwan sidan dowladaha lagu yaqaano, laakiin aasaaska ay ku dhisan tahay mid diina maaha, diin lagu salayn maayo. Maxaa Ilaahay waajibiyey, muxuu Ilaahay diiday, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, muxuu Ilaahay xukumay, waxaasoo dhan lagu salayn maayo, way ka maran tahay. Waxaa loo yaqaano alcalmaaniya waa wax wakti bilaabmay la garanayo oo taariikh leh, meel la garanayo inuu ka bilaabmay. Calmaaniyadu waxay ka curatay waa waddamada Yurub weeye, fi lgarbi bay ka reer galbeedka waddamadooda ayay ka curatay alcalmaaniya. Inay ka curataana taariikh go-an bay lahayd oo ifafaalaheedu ha kaba horeeyaane 1789kii kacaankii ay yidhahdaan athawrat alkubra, kacaankii weynaa Faransiiska ka dhacay ayaa calmaaniyada xooggeeda iyo dhuuxeeda asal u ahaa. Maxaa sababay? Ila iyaguba diimey haysteene inay diimihii hore Ilaahay uu soo dejiyey walow mansuukhba ha noqdaane, ila qofna looma ogola inuu ku dhaqmo diinaan islaamka in laga bilaabo markuu Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray. Diimihii hore o dhan Ilaahay waa ku nasakhay, ka Ilahay qur-aanka ku sifeeye muhayminan caleyh. Dadka o dhanna waxaa lagu waajibiyey inay Nebi Maxamed raacaan, diinulislaamna diin ay ka dhigtaan. Waman yabtagi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, sida Ilahay subxana wa tacala uu yidhi. Marka wixii iyagu diinay haysteen weliba samaawi oo Ilaahay nebigu usoo dhiibay inay ka tagaan, oo diintaa kale calmaaniyadu waxaynu odhan karnaa waa diin samaysa waddada ay samaysteen, tii Ilaahay uu soo dejiyey inay ka guuraan oo tii Ilaahay uu ku faral yeelay inay uga guuraan oo islaamka aanay uga guurin, ee halka ay uga guureen ay noqoto mid kaloo iyagu ay samaysteen. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaynu ogsoonnahay diinu nasaara waxaa ku dhacay bedelaad badan, doorin badan oo la dooriyo la bedelay. Raggii markaa culimada iyo mashaayikhda waa ay bedeleen, waxay doonaanna ay ku dareen, waxay doonaanna ay ka saareen, waxay doonaanna ay bedeleen oo ay duween. Kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey siduu ahaa aanay u dayn. Waxay raggaasi intaa ku darsadeen rijaalulkaniisa tuqyaan, xadgudub ay kula dhaqmeen bulshadii oo ay u dhaqmeen sidoo iyagu ay yihiin ilaahyo, bal hadalka iyagu ay ku hadlayaan dadka ay u sheegayeen inuu yahay hadalkii Ilaahay isagoo kitaab Ilaahay soo dejiye aan ku qorayn. Ciddii ka timaadana ka hor timaadana amaba se diidmo ka muujisana way ciqaabayeen. Boqolaal kun oo qof ayay rijaalulkaniisa dileen oo muujiyey waxa ay samaynayaan inaanu sax ahayn, bal dadka iyagoo nool bay gubi jireen, si dhabana dadka way u addoonsadeen, dadkii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba iyaga ayaa yeeshay. Ilaa uu yihi nin mu'arikho iyaga ka midii, waxaa dhacday kacaanka calmaaniyadu ay ka dhalatay hortii waddankan markaa Ingiltara la idhaahdo in dhulkiisa inta badan ay kaniisaddu yeelato, kaniisadda lagu magacaabo gebigiisaba, dadkiina laga dhigay kuwa ku khasban kaniisadda iyo ragga wadaadada sheeganaya fadhiya inay shaqaalo u noqdaan, beeraha ay u falaan, waxay doonayaan ay u dhisaan. Waxaa dhacday dadka waxay iyagu doonayaanna inay ku waajibiyaan, waxay iyagu diidan yihiinna inay xaaraan ay ka dhigaan oo ay ka mamnuucaan. Ciqaab iyo cabiidin iyo addoonsi xeel dheer bay dadkii ku sameeyeen. Waxaa kaloo dhacay siraac bayna alkaniisa waalcilm. Waxay dadkii u diideen in la sameeyo horumar aqooneed oo arrimaha adduunyada ku saabsan. Waxaan anagu idiin sheegnay dhinacna uguma tallaabi kartaan bay yidhahdeen. Cilmina waa intaasuun kaniisadda yaalla, rijaalulkaniisa ragga kaniisadduna ay sheegayaan bas, cid aqoon kale soo hadal qaadi kartaa ma jirto.
Arrinta noocaasi waxaa ka dhashay dadkii inay cabureen, ciillo uu ku gaamuray, colaadna ay u qaadeen kiniisadda iyo wixii joogayba ee sidaa qaabka noocaasi u dhaqmay, oo heer bay gaadheen xataa iyagu ay noqdaan kuwa madaxda magacaabaya, markay doonaanna casilaya, madaxdu iyaga ay ka baqaan, maadaama iyagu ay samaysteen wax allaale waxay dulmi sameeyaanna ay qiil u sameeyaan, qiil diini oo idhahdo waa sax, wixii dulmi iyo xadgudub ay madaxdu ku kacaan oo dhan. Marka nacaybshiyo daran baa dadka quluubtooda galay ay u qabaan kiniisadda iyo ragga sidaa u dhaqmaya joogaba. Arrinta noocaasa waxaa iyaguna ka faa'iidaystay nimanka la idhaahdo alyahuud, oo caan ku ah ummadaha inay diimaha kala dagaalamaan, akhlaaqahoodana iyo dhaqamadooda suubanna inay burburiyaan. Marka waxay dadka dhex wadeen iyagoon ismuujinahayn oo daaha dabadiisa baaqooda iyo dacwaddooda ka wada in la sameeyo kacdoon lagu sameeyo kiniisadda iyo wadaadada joogaba. Kacdoonkaasi waxaa u weynaa kii ka dhacay Faransiiska 1789-kii, taariikhdan miilaadiga la idhaahdo. Kuwa ka horreeya way jiraan oo gobollada Talyaaniga qaar ka mida laftooda waxbaa ka dhacay, laakiin kii u weynaa kaasu ah. Walihaada Faransiisku wuxuu noqday awalu dowla calmaaniya baxta, dowladdii calmaaniga ahayd ee u horreysay ee diinba ka madhnaydba, shaqo aan ku lahayn. Laakiin sidaasoo ay tahay haddana in wuxuun diintii loo reebo oo bal kiniisaddii iyo inay sii jirto oo dadku inay tagaan loo oggolaado iyo waxyaabahaasi may baabiin, salka kamay marin. Arrinta noocaasi ayaa fikirkan ama madhabkan calmaaniyadu ka dhashay, isaga ayaana markii dambe ku faafay reer galbeedka oo diin iyo dhaqanba u noqday. Waxaana la odhan karaa way khaldameene, laa shaka in wadaadadaasi ay khaldanaayeen, diin saxana may ahayn, tii samaawiga ahayd ee mansuukha ahayd marka horeba ayay ku ciyaareen. Iyaga aragtiyahoodii iyo doonistoodii baanay dadka diin uga dhigeen iyo awaamir ilaahiya. Iyaga in laga hor yimaadaa sax bay ahayd oo waxay ahayeen laga guuro, laakiin halka ahayd in looga guuro waxay diinulislaam, wax allaale waxa ay ka cabanayeen ama ay ka tirsanayeen kiniisadda iyo wadaadadaas midina aanay ku jirin, sida aynu tilmaami doono. Calmaaniyada miyay ka faa'iideen mise raadad xunxun bay ku yeelatay? Iyagoon madhabka ama fikirka calmaaniga aan qaadan ayaa saynu sheegnay waxaa suurtagal ahayd wixii dhibaato ay ku hayeen rijaalulkaniisa inay ka guuraan oo ay ka xoroobaan. Laakiin calmaaniyadu waxay u dhashay reer galbeedka waxa lagu tilmaamay xadaarad ama ilbaxnimo oo la odhan karo qofka bani aadamka ah wixii jidhkiisu uu doonayey iyo horumar xagga maadada iyo adduunyada waxbay ka xaqiijisay, laakiin waxay ku fashilantay wax intaaba ka muhiimsan. Waxay intaaba ka muhiimsan oo ah qofka bani aadamkaa in loo xaqiijiyo, la gaadhsiiyo asacaada alxaqiiqiya walxayaat ayiba, in la gaadhsiiyo nolol wanaagsan iyo liibaan dhab ah iyo xasilooni iyo raaxo la taaban karo. Bal waxaynu odhan karnaa iyadoo horumar xagga adduunyada iyo wuxuu jidhu ku raaxaysan lahaa ka samaysay, waxa ay dadka u sababtay markii diinba laga guuray gebigeedaba hoog, warwar, walbahaar iyo dhibaato dadka quluubtooda haysata, xaqiiqa aan la dafiri karina. Waayo qofka bani aadamka halka koobaadu ka raaxaysta waa ruuxda iyo qalbiga.
Raaxadaana wax kaloo lagu gaari karaa ma jirto. Adduunyo kaste alla helo, si kaste naftu waxay cuntaha loo siiyo iyo waxay cabto iyo waxay gashato iyo meelo fiican oo ay daawato ama ay marto iyo gaadiid wanaagsan iyo guryo fiican oo ay gasho, raaxada dhabtaa naftu adduunyada kuma gaari karto. Wax dhergin karaana ma jiro ruuxda ilaa aliimaanu billaah, inay noqoto mid Ilaahay rumaysan mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisana u hoggaansan. Walihaada markii diintii laga guuray ee la yidhi diin yaynaan shaqo ku lahaan, caqiide ahaan iyo camal iyo dhaqan ahaan, xukum ahaan, cilmi ahaan, akhlaaq ahaan, nolol qallalan oo qaraxa oo dusha ka qurxoon laakiin hoosta ka gubanaysa ayaa arrinta noocaasi gaadhsiiso ee u sababtay. Walihaada baa qofku isagoo adduunya nooc walba haysta ay in badan dhacdaa markii diintii la yskaga guuray inuu intixaaro oo naftiisa qofku uu halligo, uu isdeldelo ama uu isdilo. Haddii qaarkood laga qabto arrintaasoo laga gaadho la waraysto, maxaa dhacayna, maxaa kaa maqan, waxaanan garanahayn baa iga maqan buu odhanaya, ama wuxuu odhanayaa raaxo ma dareemayo, warwar baa i haysta iyo walbahaar meeluu igaga furan yahay aanan garanayn iyo dawadiis toona. Marka naftaydii baan la huudmo oo cidhiidh iyo diiqad baan dareemay, waan isaga raaxaynaya. Geerida ayuu markaa raaxo mooday. Waxaa kaloo dhacday in fara badanoo ka midii an yuqbilu cala almukhadiraat, maandooriyaha inay xaggiisa u jeesteen oo noloshii fiicnayd iyo degenaanshihii iyo raaxadii qalbigii iyo nafta xagga ay ka raadiyeen. Waxaa kaloo dhacday aljaraa'im albashica, inuu qof intuu hub iska qaato dad uu laayo, xataa intuu madarasa ama iskuul uu tago carruur yar yar oo wax allaale waxay ku sameeyeen waxay galabsadeen toona aanay jirin, baas uu dhinac walba u mariyo. Marka la qabtana uu idhaahdo cidhiidh iyo diiqad baan galayoo naftu waxay ugu tidhi taasaad ku nafisaysa, kuwaa yaryar inaad layso ood adduunyada ka kaxayso. Waxbaa ka maqan fi lxaqiiqa oo raaxo iyo deganaansho iyo laab ballaadhan uu ku gaari lahaa, lakiin wixii baanu garanahay. Walihaada marba waddo khaldan uu maraya. Waxaa saasoo kale dhacday ta'jiiju algharaa'is aljinsiya, waxa Ilaahay bani aadamka uu ku beeray ee baahida jinsiya inay iyadana huriyeen ay oogeen. Ila wax xalaal iyo xaaraani ma jirto, waa doonisun arrintu. Qofku qofka hadduu doonayo guurba yaanu u dhaxayne xidhiidhka dhex maray waa sax. Hadduu diidan yaha uu khasbo markaasunbuu khaldan yahi. Wuxuu ku khaldan yahina maaha wix Ilaahay u diiday inuu sameeye, qof buu xorriyadda ka qaaday baa la leeyahay. Hadda waa ta la maraysa waxay noqdaan kuwa takooran, kuwa ragga isfaraxumeeya iyo dumarka isfaraxumeeya, in iyaga hadda calankooda uu sarreeyaba, madaxweynayaashoodii ay ducaad ku noqdeen oo intay khuruuj u baxaan dowladaha caalamka ay ku soo marayaan oo waxay ku baaqayaan ay tahay inay dowladuhu oggolaadaan raggu inay isfaraxumeeyaan ama dumarku inay isfaraxumeeyaan, zino rag iyo dumar dhex marta arrinkoodu uu dhaafo. Marka waxyaabahaas iyo kuwo ka daran bay ka qaadeen diintii ay ka tegeen ama diin la'aanta. Waxaan loo yaqaana alcilmaaniya saynu sheegnay halkaasay ka bilaabantay qarbiga reer galbeedka waddamadooda. Sababta u bilaabantayna waa inagaa tilmaanay, aynu koobkoobaynaa oo dee madhab dhan haddii la Israa ka hadla si faahfaahsan uga hadla waktiga aynu haysanaa inugu filaan maayo. Dadka muslimiinta ah waddamadooda goormuu u soo guuray fikirka iyo madhabka noocaasi? Shay kuma jiro. Dad badan baa jooga oo aaminsan diinta samayska ah ee nuxurkeedu uu yahay diimihii Ilaahay uu soo dejiyey, diinulislaam waa diintii u dambeysay iyo kuwii ka horreeyey ee la nasakhayba, In laga guuro oo laga marhnaado. Qaar fara badan oo qoraayaal ah wax qora, qaar macalimiina, brofesorra jaamacadaha wax ka dhiga, qaar siyaasadda iyo xukunka iyo hogaaminta ku dhex jira, kuwa da-yar oo dhalinyaraa iyo kuwa waaweyn, intaba waa laga helaya. Xataa iminka waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ah qaar fara badan oo berigii hore waa dhacday ee shuuciyaddii, calmaaniyada weliba mulxidada ah ee mutatarifada, inay qaar fara badani aamineen, Ruushka iyo meelaha markii loo diray ay kala soo noqdeen. Laakiin alxamdu lilah badankooda waa ka dawoobeen kuwii aaminay, wixii ku dhintay mooyaane. Laakiin haddana waxaad arkaysaa fuf kale oo iyo dacwad calmaaniyadeed oo wasaa'ilu tawaasulka, social media waxaan lagu tilmaamo, ka dhex socota, oo dad baa haddaad tira xataa calmaaniyadu way xuntahay ama xaqiiqadan ka hadlayaan, markaasaa lagu kacaya. Iminka markii la iclaamiyey muxaadaraadkan, mujarad ciwaankaa markay arkeen qaarkood, alcalmaaniyatu wa xaqiiqatuhaa, ayay bilaabeen caytan, wadaadada muxaadaraadka gelaya inay caayaan, inay meelo kale u boodaan qaarkood ay yidhaahdaan Sheekh hebel maxaa loogu soo dari waaye? Hadda Sheekh hebelka laftiisa ma ogola, Sheekh Mustafe maxaa loogu soo dari waaye? Sheekh Mustafe ma ogoshahay? Calmaaniyada waa ka ka hadlaya, isaga tiisa qaado, bal teeda iskaba daayo. Calmaaniyadu inay xun tahay ka aqbal, hadday kaa dhab tahay. Waa marmarsiiyo la doonayo dadka in lagaga jeediyo hadalka laga hadlayo calmaaniyada iyo mawaadiicda noocana. Marka waxaad arkaysaa mar haddaad arrinta marka lasoo hadal qaadee laga dhawaajiyo, mar haddaad aragto dad lagu kacayo oo cadanyoonaya, waxay taasi muujinaysaa fikirku inuu yahay wax jira ayay muujinaysaa. Waxaan loo yaqaano alcalmaaniya caalamulislaami inay usoo guurtaa cawaamil ama asbaab bay lahayd. Asbaabta waxaa ka mid ahaa alixtilaal alcaskari alisticmaari, qabsashadii reer galbeedku ay qabsadeen dhulka islaamka ee weliba sifo military iyo xoog ay ku qabsadeen. May ahaynuun in la xukumayay dhulka islaamka, ee waxaa la socday arrinta noocaasi ah faafin la faafinayey oo dadka laga dhaadhicinayey inay qaataan mabda'a calmaaniyada, iyadoon toos loo odhan ahayn calmaaniyiin noqda ama mabda'a calmaaniyada qaata, ayaa si camaliya dadka muslimiinta calmaaniyadii loo geliyey oo la kala jaray iyaga iyo diintoodii, hadday barasho noqoto, hadday isku xukum noqoto iyo hadday ku dhaqan noqotoba. Asbaabta waxaa ka mid ahaa alibticaaf, ardaydii muslimiinta ahaa ee loo dirayay dhulka gaalada, dhammaantood maahae qaarkood markay dhex galeen dadka mabaadida noocaasiya aaminsan, iyagoon ku hubaysnayn iimaan xoog badan iyo aqoon ay diintooda u leeyihin shubahaadka ay iskaga difaacaan, waxay soo noqdeen iyaga oo afkaarta aadka u khaldan ee uga fog Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigii uu soo dejiyey iyagoo xambaarsan bay soo noqdeen. Markaasay ducaad ku noqdeenoo kuwo kalena ay kusii tallaaleen. Waxaa ka mid ahaa albicithaat tabshiriya, nimankii kiristaan faafinta u imanayey dhulka islaamka, oo dadka muslimiinta ah haddii ay kiristaan noqon waayaan inay diintooda ka fogeeyaan oo meel dhexoo diin la-aana ay dhigaan oo calmaaniye ah ee iyaga laftooda ay ku dadaalayeen. Madaarista, iskuullada iyo jaamacaadka ajanabiga ah ee kutubta iyo muqararaadka lagu dhigan iyagu ay u soo dejiyeen ee mabaadidii calmaaniyada la dhex dhigay, marar badan si aan la dhaadahayn, mararka qaarkoodna si la dareemi karo, isla markaana ay la socdeen macallimiin lagu soo tababaray sida loo faafiyo afkaarta noocaasiya, iyaduna raad weyn bay ku yeelatay dhulka islaamka. Weli haddadaana waa ka jirta. Sheekh Bakr Abu Zayd almadaaris alajanabiya kitaab buu ka qoray iyo raadka xuna ay ku leedahay dadka muslimiinta. Bal ilmo yar ka waran oo.
Oo muslima oo loo geynayo iyadoon diin la barin gaal afkaarta noocaasiya aaminsan oo daaci ku ah oo faafinaya, maxaa laga filanaya? Waxay u badan tahay inuu raad ku yeesho haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadin. Waxaa loo soo mariyey dadka muslimiinta wasaa'il iclaam, idaacadaa loo samaystay, warbaahin faafisa mabda'a noocaasa oo dadka ka hadlayaa weliba luqadii carbeed ee diinulislaam ay ku soo degtay qaarkood ay ku hadlayaan, ay nasaara carab, kuwa carab oo kiristaana, kiristaan sheeganaya laakiin mabda'a calmaaniyada faafinaya, iyo kuwo islaamka ku abtirsanaya laakiin mabda'a xambaarsan oo wartabiyayaal ka ah, oo idaacadahaasi oo dadka muslimiinta ah sun iyo malab la ysugu darayo, macnaa wax dadka soo jiita oo loo dhex gelinayo mabaadida iyo afkaarta noocan ah. Waxa isweydiin leh, calmaaniyada muslimiintu miyay u baahnaayeen? Waxaan leeyahay jawaabtu waa maya. Shaadhaan muslimiinta loo tolin oo loogu talagelin weeye. Markaad eegto asbaabta keentay mabda'a calmaaniyadu inuu ka hana qaado dhulka reer galbeedka, waxaa jawaabta saxda kuu soo baxaysa ay noqonaysaa muslimiintu sinaba ugumay baahnayn. Waayo muslimiinta diintoodu diin mubadela maaha, diin la bedelay maaha, waa diin maxfuudo sidii Ilaahay uu soo dejiyey u dhigan weli. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu la xaafiduun, saa Ilaahay subxana wa tacala uhi. Waa kaa kitaabkii qur-aanka ah siduu u soo dejiyey Ilaahay buu u yaallaa, xarafna aan lagu darin, xarafna aan laga saarin. Ballanqaadkii Ilaahay aayaddaasi uu ku ballanqaaday inuu ilaalinayo ayaana dhaboobay. Xadiidkii nebigana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u diray dad ilaaliya oo qawaaciddii shareecada u dejisay warka iyo aqbalitaankiisa ku miisaama, kiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaadee saxa iyo ka kale ee soo galeetiga ah kala saara. Wa taciishu laha aljahaabida, sida aimada qaarkood ay yidhaahdeen rag baa u nool Ilaahay uu ku ilaaliyo xadiidka nebiga. Diin markaa maxfuuda weeye marka dhinac laga eego, oo diin sida toodoo kale bedelan maaha diinulislaam. Waa ta labaade, diinulislaam diin la dagaalamaysa horumarka adduunyo ee mubaaxa ah maaha, bal waa diin aqoonta dhiiri gelinaysa. Waxay leedahay un aqoonta, xataa aqoon maadi oo adduunyaba ha noqotee, ha noqoto midaad Ilaahay ku garataan iyadoo lafteeda. Wuxuu Ilaahay dhaleeceeyey uun aqoon adduunyo oo Ilaahay aan ku gaadhsiin oo Ilaahay aanad ku garan. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum haafiluun. Laakiin aqoonta lama dhaleecayn, bal islaamku u dhiiri geliyey. Luqadaha nebigu calayhi salatu salaam saxaabada qaarkood buu u diray inay bartaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam farsamooyinkii ummadaha kale ay yaqaaneen xataa markii la dagaalamayey ghaswat laxzaab oo kale wuu isticmaalay. Aqoontii ay lahaayeen ee tajribada ku timi tusaalehaan reer Madiina ee ku saabsanayd geetimireedka iyo sida looga midho dhaliyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore markuu ku yidhi maxaad iskaga daalinaysaan talqiixa ama bacriminta, ee ay iska daayeen ee timirta ay xumaatay ee u soo cawdeen, nebigu wuxu uhi antum aclamu biumuuri dunyaakum. Oo islaamku arrimaha adduunya wuxuu asal uga dhigayba inay mubaax iyo xalaal yihiin. Wixii markaa dadka dhib u leh caqiidadooda ama akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, nabadooda iyo wixii la halmaala ayaa iyadoo loo danaynayo islaamku u diiday. Wax allaalo wixii dan u ah islaamku u fasaxay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar walbagyi lacalakum tadakaruun. Wax allaale wixii wanaaga ayuu islaamku dadka u ogolaaday. Iibkii waxaa asal looga dhigayo ganacsigii xalaalnimo, waxalla allahu albayca wa xarama ariba. Aqoontii hadday caafimaad tahay, hadday handaso tahay noocyadeeda kala duwan, engineering hadday tahay, waxa weeyaan xisaabaad, Wax lagu xisaabiyo ama wax lagu soo saaro, wax lagu sameeyo, qawaacid alxisaabiya alriyaadiya. Islaamku albaabada ayuu u furay. Waxaa loo raaciyay in qofka muslimkaahi inaanu aqoontiisa adduunya mid qalalan aanay noqon, aqoon iimaan ku salaysan, ilaahayna uu ku garto ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa inay noqoto, naftiisana uga faa'iideeyo, ummaddana uga faa'iideeyo. Marka iyaga kiniisaddu aqoontii iyo horumarkii ay ka xidhay diinulislaam marna may xidhinba, oo diin la dagaalamaysa horumarkii iyo aqoonta maba ahaba. Xagga culimada, halka kuwaas dadka ay ka addoonsadeene hadalkoodii ay ugu sheegayeen oo hadalkii ilaahay yahay, awaamir ilaahiyo u timi ay ugu sheegayeen, dadka ay addoonsanayeene say doonaan ay ka yeelayeen, culamaaul islaam sidaas uma furnaba, dadka ayay la mid yihiin. Waxay dheer yihiin waa aqoon diineed dadka ay u dhigaan amaba se ay u sheegaan. Maaha kuwa aragtidooda dadka ku maamuli kara, waxay doonaan kaga xaaraantimayn kara, waxay doonaanna ugu xalaalayn kara. Manaha kuwa dadka addoonsada culamaaul islaam. Marka dadka muslimiinta ahi wax allaale iyo waxay mabda'a calmaaniyada la yidhaahdo ay uga baahnaayeen baan jirinba. Haddii la yidhaahdo baahiba iyaga u keentay, taana horeynu uga hadalnay, muslimiinta xataa ta iyaga la leeyahy way u keentay, way ka marhnaayeen muslimiintu baahida noocaasiya. Walihaada qofka muslimka ah ee mabda'a calmaaniyada qaataa horumar adduunyana kuma gaadho, diinina uma korodho, bal diin la-aan buu ka qaadaa un. Waxaanu noqdaa qof ilaahay la collaytamaya iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam. Oo mayna arag kuwa calmaaniyada qaatay, dowlada ha noqdaan ama ha noqdaan waxa weeyaan dad iyo ashkhaas ama mu'asasaad, wax horumaroo ay dheer yihiin dadka diintoodii haysta. Bal qofka muslimkee diintiisii ku toosan ayaa horumarka 100% uga dhow. Waxaa loo yaqaana calmaaniyadu, sidaynu sheegnay, waa geed xun, geed xunna midho xun buu soo saaraa. Dadka muslimiinta markii dhulkooda loo soo raray, raad xun bay dadka muslimiinta ku yeelato ay kaga tagtay. Raadkaa xunxun baynu wax ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mida rafdu lxukmi bima anzala Allah, in la diido ilaahay diintiisii in la isku xukumo, oo dadka muslimiinta qaarkood taa laga dhaadhiciyey. Saynu sheegnay isticmaarka iyo asbaabii kale aynu tilmaannay arrinta noocaasiyo qeyb weyn ay ka qaateen, waddooyin kala duwanna loo maray, mar shareecadii loo caayo, mar laga dhigo mid aan laba dhaqan gelin karin wakhtigan, mid aan wakhtigan ku habboonayn, mid ka hor imanaysa horumarka ilbaxnimada iyo xadaarada iyo taqadumka maadiga ah in loogu sawiro dadka muslimiinta ahaa, in ciddii soo hadal qaada dadka loo caayo oo la magac dilo si looga fogeeyo, in dadkii waxa weeyaan la idhahdo diintu xorriyadda idinka qaadaysaa, markaas si aad u xorowdaan diinta iska daaya, muslim iska ahaw laakiin moo daran muslim ahaw, muslim casriya, hadduu doono salaadda iska tukada, laakiin inan shaarica markay marayso jiiniskeeda iska gashan, masaajidka markay gashana cabaayad baa masaajidka u taalla, cabaayaddaasay xidhanaysaa. Waxaana la leeyahay sidaasaa muslimkii u qaboobaa u fiicnaa waa ka noocaasa. Hadduu doonana muslim baan ahay buu leeyahay, salaadba tukan maayo, noloshiisa kalena hadalkeedaba daa, diin waa ka maran tahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay curwadii u horreysay ama guntintii guntimaha islaamka u horreysay baa ayaa la furay. Oo awaluhuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna naqdan asalaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xukumkii baa la furay oo muslimiintii waxaa laga dhaadhiciyey dastuuro, qawaaniin iyo xeerar aan shareecada ku salaysnayn inay nafahooda ku dhaqaan. Bitarkiib watarhiib baa lagaga dhaadhiciyey, mar la idhaha taageeradaa taa ku xidhan, mar xoog iyo bilxadiidi wannaar, hub iyadoo loo isticmaalayo iyo ciidamo lagu fayliyo lagu meelmariyey, iyo mar maskaxda lagaga duulo laga dhaadhiciyeyba sidaas inay tahay sida u roona u fiican. Intaan isticmaarku aanu iman Dhulkan islaamka aynu naqaano dee diin baa lagu xukumi jiray. Waddamada u horreeyey calmaaniyadu ay soo gashay waxaa ka mid ah Jazaa'ir 1830kii. Intii ka horreysay shariica xukumaysay. Markaa calmaaniyadu ay soo gashay iyadoo isticmaalka la socota, markaasaa shareeca in laysku xukumo oo shareecadu ay noqoto ta xukumaysa wax walba loo celinayo, markaasaa ugu dambeysay. Masar 1883kii xamladii Napoleon ayay calmaaniyadu ula socotay. Intii ka horreysay o dhan dee shariica lagu xukumaya. Tunis oo kale 1903dii, intii ka horreysay wuxaa waddan diinulislaam lagu xukumo. Morocco 1906dii ayaa laga takhallusay alxukm bishariica. Turkiga, Ciraaq, Shaam, dhulkaasoo dhan shariica alislaamiya xukumaysa lagu hogaaminayay. Markii laga takhallusay addawla alcuthmaaniya, khalaas, markaasaa shareeco laysku xukumo oo laga dhigto ta ummadda xukumaysa, hagaysa, hogaaminaysa. Maaha macnaheedu in gebigeediiba laga wada tegey oo calmaaniyada xataa muslimiinta qaarkood ay qaateen iyo calmaaniyada gharbiga farqi baa udhexeeya. Oo calmaaniyada gharbigu waa ridda taama can iddiin, oo si dhammaystiran oo diinta ay uga tegeen. Laakiin ma aanay dhicin taas oo kale fi lmuslimiin, in muslimiinta ama jamaahiirtoodii ama badankoodii ay yidhaahdeen diin oo dhan waa ka xorownoo shaqo kuma lihin. Saynu sheegnay, arrinta noocaasi may dhicin. Waxaa ka mid ah raadka xunxun ee calmaaniyadu caalamka islaamka ay ku yeelatay in shareecadii laga fogeeyo qaybaha nolosha. Qofku wuxuu ku leeyahay muslim baanahay, haddana mutadayin ma yihi, macanaa qof diin ku dhaqma ma yihi. Muslim baanahay, mutadayin ma yihi anigu. Xataa haddaad maqlaysa magaaladeennan dhalinyaro joogtaad ka maqli karta. Aniga igu dha dhagahoodaan kaga maqlay, dhagaygaan kaga maqlay, anuu mutadayin ma yihi horta sheekh buu ku leeyahy. Yacanaa si dadban oo aanu dareensanayn bay calmaaniyadii u gashay. Mutadayin ma yihi macnaheedu waa maxay? Diinta kuma dhaqmo, noloshayda diinimo maamusho aniga, laakiin sidayda kale diinulislaam waan aaminsanay xaqnimadeeda iyo waana shahaadanaya, haddaan doonana waan tukadaa. Marka waxaa soo baxay markii dhinacyadii nolosha kala duwanaa shareecadii laga fogeeyey, mabdaa noocaasi uu ka fogeeyey ee muslimiinta lagala dagaalamay, dad markaa le muslimiin baanu nahay oo shahaadanaya, oo haddana dhaqankooda marka la eego aanu ahayn dhaqankii kitaabka qur-aanka ku qoraa iyo axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waana raad aada u xun in dadkii diintoodii laga fogeeyey. Waxaa kaloo ay dhashay calmaaniyadu ifsaadu tacliim, in tacliimtii la fasahaadiyey oo laga dhigay mid u khidmeynaya u adeegaya fikirka calmaaniga ah, haddii la eego muqararaadkiisa iyo haddii la eego macallimiintiisaba, oo lala muslimiinta lagala dagaalamay barashadii diinta. Waad ogtihiinoo maaddaa laga dhigay oo weliba xiisadda u dambaysa ah, oo macallinka loo dhiibayaana uu yahay macallin candadowlan oo jaangowracan oo aan ardayda soo jiidanahayn aqoon ahaan iyo muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan intaba. Waa dagaal luqadii carbeed iyo diintii islaamka barashadeedii lagu qaaday, wixii kalena cirkaas ayaa la mariyey. Marka tacliintii bay fasaadisay, xataa maadiyan bay tacliintii muslimiinta u fasaadisay baa la odhan karaa. Muslimiintu horumar bay aqoonta ka gaadheen, reer galbeedkii iyo gaaladu inay usoo arooraan heerkaasay gaadheen, iyagaa usoo aqoon doontaan. Maantana waad ogtihiin halka la mariyey waxyaaba nadariyaada oo aan tadbiiq iyo wax soo saar aan lahayn ayaa wakti fara badan dhalinyartii muslimiinta lagaga qaaday. Waxaa la dhex geliyey tacliintii tashwiih, magac xumayn iyo fool xumayn lagu samaynayo taariikhdii islaamka, oo taxriif taarikh alislaami raadadka xune calmaaniyada mid ka mida weeye in la leexiyey oo xaqiiqadeedii laga duway taarikhdii islaamka, meelaha u daran la geliyena waxbarashada ka mida. Maxaa laga soo qaaday taarikhdii islaamka? Jawaanib salbiya fiiha akaadiib, Dhinacyo la odhan karo waxyaaba aan wanaagsanayn weeye oo in badanoo beenina ay ku jirto. Ma garanayaan dee raggii iskuullada dhigan jiray, taariikhda waxaa laga soo qaaday khilaafkii Cali iyo Mucaawiya iyo goobtii ratiga iyo waqcat ljamal iyo Sifiin iyo waa khilaafaad dadka muslimiinta taariikhdaa hore dhex maray. Aljawaanib almushriqa kullaha waa la qariyey, ilaa imikana waxaa laga yaabaa taasi inay meelo badan ka shaqaynayso. Taariikhdii nuureysay ee wanaagga islaamka iyo maxaasintiisa muujinaysay waa laga daaha, waa laga indhasaabay daayarta muslimiinta. Waxay faafisay calmaaniyadu alibaaxiya, in qofka la dhaha waxba xaaraankaama ahaba, ila diintii baa la leeyahay ku xukumine, iyo fawda fi lakhlaaq oo dumisay qaab dhismeedkii islaamku u yeelay qoyska iyo habdhaqankii islaamku uu dadka dhex dhigay ee sharafta iyo milgaha lahaa. Sidaasoo kale xumaanta iyo radiilada dhaqan xumada ka soo horjeeda la dagaalamayay. Qawaaniin baa markaa la sameeyey bannaynaysa xumaanta, dabeeta dhulkii islaamka gaadho in dumarka jidhkooda ka ganacsada in rukso la siiyo, liisanun bay u baahantahy, khalaas waxay samaynaysaa samayso, caafimaadkeedana waa laga warhaynaya si aan AIDS iyo waxaa u faafin. Zinada kale ee iska shaaricana khasabu yaanay ahaan baa la yidhi. Waddamada qaarkood bay ku qoran tahay dastuuradooda. Kii Masaree hore, gabadhu hadday 18 jir gaadho oo ay zinaysato, wax canaan iyo ciqaab midnaba looma jeedin karo. Haddii markaa ay zinadu khasab ku timaado, markaasumuu qaanuunku tajriiminaya, dembi uu ka dhigaya. Ikhtilaadkii, isdhexgalkii labada jinsi, qaawanaantii dumarka, xijaabkii in laga fogeeyo sharafta u ahaa ee gabadha wanaagsan iyo ta kale sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay lagu kala garanayeyba waa lala dagaalamay. Ilaa haddana waa la dagaalansan iyagoo xorriyad sheeganaya. Gabadha muslimadda ee xidhata xijaab xorriyad dhammaystiran uma haysato maanta marka ay qarbiga ay joogto, oo meelaheeda hadday iskaga marmari karto, meela aan loo ogolayn baa jira oo jaamacad gaar ahaan waddamada qaarkood waa inay madaxa qaawisa, waa khasab, iyadoo madaxa Masar ku xidhan jaamacadda ma geli karto, haddana xorriyad bay sheeganayaan. Waxaa ka mid ah in la dhalaaliyey oo meesha laga saaray wixii kala teedayay dadka muslimiinta ah iyo kufaarta, oo laga dhigay shaksi caadiya, labada qof oo bani aadamnimuun ay kulmiso, wax kaloo udhexeeyaana aanu jirin, oo meesha laga saaro la baabi'iyey mabda ulwalaa walbaraa, oo qofkan rumaysnaantu Ilaahay rumaysan yahay iyo diinta iyo dhaqankiisa iyo in lagu soo dhoweeyo ama taa khilaafkeeda lagu fogeeyo meesha waa laga saaray. Ashaka raad fara badan oo xunxun ayay calmaaniyadu kaga tagtay dadka muslimiinta ah. Waddada loo maray waa maxay? Faafinta calmaaniyada lagu faafiyey dhulka islaamka ilaa iminkana loo maro iskuullada iyo jaamicaadka, mabda'a faafintiisa u dhisan waxay ka mid tahay waddooyinka loo maray. Raad weyn oo xunna dadka muslimiinta waa ku yeesheen, saan sheegay ilaa haddana waa jiraan oo dhulka islaamka badankiisa waa ku yaalleen, oo safaarad kasta oo waddan uu leeyahay mulxaq thaqaafiya ama tacliimiya bay leedahay oo dhaqankooda faafiya. Dee dhaqankooduna waa calmaaniya sidaynu sheegnay, iyada ayaana diin u ah. Waxaa ka mid ah in dhulka islaamka laga sameeyey xarumo dhaqan oo toos aan loogu qorin inay calmaaniye faafinayaan, laakiin shaqada ay hayaan taasi ay tahay, waxay ku hoos gabanayaana ay tahay dhaqan. Anu odhan karno waa dhaqanka waxaa laga dhigay sitaar lilcalmaaniya, daah calmaaniyada dadka lagaga qariyo, lagaga daaho. Niman dhaqan islaam iyo dhaqan ummadda uu dhex joogo aan shaqo ku lahayn ayaa wuxuu samaysanayaa xarun uu leey waa xarun dhaqan, bugaagta taalla iyo muxaadaraadka laga jeediye iyo Dadka lagu soo casuumaya iyo waxa meesha ka socda iyo waxaasoo dhammina waxay u adeegayaan waa maxay? Waa fikirka la dagaalanka diinta iyo faafinta calmaaniyada iyo xumaanaha ay wadato dhammaantoodba. Waxaa ka mid ah in dadka qaarkood la qaado, ha loogu gabado in la yidhaha waxa lagu siinaya minxa tacliimiya, deeq waxbarashaa lagu siinaya, oo dabeetana fii maxaadin alcalmaaniya, dhabta calmaaniyada la saaro, oo halkaa qofka lagu soo rabeeyo sida la doonayo laga soo dhigo, inta maskaxda laga soo maydho, dabeetana shahaado loogu soo bedelay shahaadatu an laa ilaaha ila allah lasoo siiyo, magac weyna lasoo huwiyo la dhaha aqoon-yahan. Haddaba waxa laga yaaba xataa aqoonta adduunya inaan waxba ka garanaayo, marka maydaankeeda la tago mid diina hadalkeeda daayo, magac weyn baa lasoo huwinaya, markaasaa aada loo buunbuuninaya oo dadka loo weyneynaya si ay dadku ugu xidhmaan. Oo idinka arkay qaar meelaha warwareega oo muusigiyeyo sito oo idhaa waan idiin heesayaayo, wax aqoonoo markaad si kastood u dhegaysato wax aqoonoo la taaban karo oo noloshan adduunyada xataa wax ku soo kordhinayso ay sheegayaan haba yaraatee ma jirto. Waa hadal wax allaale iyo wax qofkaa dhegaystay uu ka faa'iidayo oo camaliya oo nolosha taaban kara, wax kusoo kordhin kara ama wax ka bedeli kara male. Haddana magac weyn baa looga xidhay, waa aqoon-yahan. Markaasaa dhalinyarta jaamacadaha iyo kuwa iskuullada iyo meesha uu ka hadlayo waa la kala boobayaa oo casarka dheer baa la buuxinaya, meel la kala fadhiistaa la waayaya. Markaasaa weliba Soomaalidu dadka kale waa ka duwan yihiinoo caadifadooda badan iyo salfudaydkooda, oo halka kuwa gaaladii tuulu nafas ay u leeyihiin sabir dheer inay mabda'a dadka gaadhsiiyaan, isagu markiiba waxbaa ka soo daadanaya, markiiba ka soo fatahaya, markiiba salaamtii islaamka ayaad arkaysaa qaarkood oo ka meeraysanaya, weligood aanad ka maqlaya assalaamu calaykum waraxmat ullah, bal si cad u diidaya, odhanaya magacaygaan idinku salaamayaa, magaca aqoontaan idinku salaamayaa, magaca Ilaahay inuu ku salaamana ma ogola. Meelahaasaa dadkaa lagu soo rabeeyey, magacyo waaweynna waa loo soo bixiyey, koodho waaweynna waa loo soo geliyey, dhalinyartii muslimiintana iyaga aqoon-yahan loogu sheegay. Waxa ay faafinayaanna waxa noocaasa weeye. Waxaa ka mida sidaynu sheegnay taariikhdii islaamka in la fool xumeeyo oo laga been sheego, inta laga soo qaadayaana ay noqoto ila muslimiintu waa bashare oo khilaaf iyo khalad iyo xataa dagaalo dhex mara iyo waa wax dhaca in inaha loo soo qaado. Dabeetana inankaa muslimka ee iskuulka dhiganaya ama jaamacadda dhiganaya taariikhdii islaamka intuu ka yaqaanaaba waa intaa gebigeeduba. Taariikhdii islaam muslimiintu caalamkan siday ugu soo noolaayeen iyo waxa ay ka saareen iyo waxay gaadhsiiyeen horumar, caqiido, akhlaaq, adduunyo, dad qaabkay ula dhaqmeen ummadihii ay dagaalameen, waxaasoo dhan waa laga qarinaya. Waxaa ka mid ah saasoo kale waddooyinka loo maro faafinta mabda'a calmaaniyada alhujuum almustamir cala alculamaa walmuslixiin, si joogtaa in loo weeraro culimada iyo dadka la isleeyahay mabaadida noocaasi bay hor istaagi karaan, muslimiintana diintooday bari karaan ama u tilmaami karaan, sabab ugu noqon karaan inay bartaan ama ay ku toosnaadaan. Si toosa in loo weeraro, laga been abuuro, la caayo. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a iminka intan social media uu soo baxay, waxaad arkaysa xataa nin qur'aan akhriyey, qur'aan hadda wax kaleba ma odhan, qaar wax ka sheegayaad arkaysa, qur'aan buu akhriyey bas, markaasuu caayaya, kani sheekhna maahe, wuxuu qur-aankiisa dhegaysanina. Isma muujinayo, odhan maayo anigu diintan qur-aankan uu akrinaya baanan aaminsanayn o aan rumaysnayn, laakiin wuxuu iska dhigayaa mid qofkan xumaano kale ku og, waxyaabo kale u sheeg sheegaya si uu dadka quluubtooda uga duwo, in magacyo xun loo bixiyo. Iyadoon qofka waa la naqdin karaa, laakiin dee naqdintu cilmi bay u baahantay iyo cadaalad, labadaasaanay ka maarmin.
Waa inaad tiraa qofkaasi sheekhaas waxaasuu ku khaldan yihi, taasaana u daliila. Laakiin ma aragta aduu cay uun la afrogayo ooda laga soo qaadayo, wadaadkii waxa weeyaan hadlaba ama diin sheegaba, wadaad baa khudbadaynaya, dadku wacdiyaya, inan baa odhanaya masaajid baan tegey oo khudbadda waxaas ka waxaasa caqliga gala, bal wuxuu ku hadlaya baleeg, ama dadka si diinta looga duwaa la odhanaya muxuu tan uga hadlaya, muu taa ka hadlo. Hadda taa kalena in laga hadlo ma doonayo, laakiin ujeeddadiisu waa dadka inuu ka leexiyo waxaan loo sheegayo, dhagahooda aanay u nuglaan, quluubtoodana aanu gelin. Waxay sameeyeen istiqlaal alakhtaa alfardiya. Qofku waa bashar, sheekha, caalimka, daaciga, aalibulcilmiga wuu khaldami karaa. In khaladaadka ay dhici karta inay ka dhacaan dad culimaa, dad ducaa, dad muslixiina, in laga faa'iidaysto oo la buunbuuniyo, weynayso la saaro, oo looga faa'iidaysto sidii dadka iyo culimada loo kala jari lahaa. Waayo dadkan muslimiinta ahi waxa ay ku nool yihiin diintooda ay ku taagan tahay waa inay culimadooda dhegaystaan, oo cilmiga ay ka bartaan, waanada ay ka maqlaan. Kuwaa haddii laga jaro waxau noqonayaa qof cidlo laga helay buu noqonayaa, oo cadowgiisa u jabay ayuu qofkaasi noqonayaa. Aad bay maanta innaga kuwaasi inoogu badan yihiin. Qaar wadaad waxaa la dhaha, wadaad bay u taagantah, wadaad oo dhan buu caaya. War wadaadkan qofka qura ee wada khaldamay muxuu ahaa mararka qaarkood is odhanaysa, sida guude kala harhka lahayn loo caaya. Ujeeddada ka dambaysaase maxay tahay? Waa dadka in la necbaysiiyo cidda la isleeyahay waa xamalat diin. Waxaa ka mid tamjiid algharb, in la buunbuuniyo reer galbeedka oo aada loo ammaano si dadku ay ugu daydaan mabaadidooda iyo afkaartooda. Qofka muslimku wuu odhan karaa horumar adduunye waxay gaadheen innagoo caqiidadan iyo islaamnimadeena iyo akhlaaqdeedana ilaashanayna aynu la tartanno, caqligeenoo kale leeyihin waynu ka hormari karnaaye. Laakiin qof muslimiintiina caayaya, kufaartiina buunbuuninayo, ammaanaya haddaad aragto, qofkaasi qof lagu jira wey. Ilahi baa fanajcalu muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Waxaa ka mida in la weeraro sunnada, axaadiida nebiga calayh isalatu wasalaam, iyadoo qaarkood ay odhanayaan wax xadiis la dhaha maba jiraba, waa hub laysu samaysto, madaahibtu ay isu samaysteen, meelaha ku qorayaad arkaysa. Marna si dadban baa loo weerarayaayo naqaladii dadkii soo raray soo wariyey, saxaabadii oo kale ayaa la weeraraya. Abu Hureyre qaar caayaad arkaysa, wax alaale wuxuu ku sameeyey Abu Hureyre garan maysa. Qisas aan sal iyo raadtoona lahayn oo beryo hore dhacayna waa la iska rumaysanaya, xadiiskii sanadka lahaana waa la diidaya. Marka waa diintaa lala dagaalamaya. Xadiiska hadduu meesha ka baxo waa asalkii labaadee diintu ay ku dhisnayd. Culimadii xadiidka, saxaabadii u xadiid badnayd, taabiciintii ayaa mustashriqiinta iyo calmaaniyiinta iyo kuwa diin la dagaalanka uu ku jiraaba weligoodba ay weerari jireen. Waxaa ka mid a in lala boodo oo la buunbuuniyo fataawada shaadka ah. Waa la arki jiray, in badanna waa dhacda qof culamaa muslimiin ka midii fatwo khaldan inuu fatwoodo. Marka fatwadaasi khaladkooda iyo hawadooda markay waafaqdo cirkaasay geenayaan, iyagoon caalimkaa laftiisa aan ka qaadanayn fataawooyinkiisa saxda ah, laakiin taa ay ku muraadsanayaan bay ka qaadanayaan. Waxay aada u muujiyaan khilaafka culimada islaamka si ay caamatu nnaas u nacsiiyaan culimada, oo waxbaba inaan laysku waafaqsanayn ay ka dhigaan ayay aada u muujiyaan. Waa wasaaisha diinta lagula dagaalamo, mabda'ana lagu faafiyo. Luga alcarabiya in la liido, in la caayo, in hoos loo dhigo, in la tahmiishiyo, waxay ka mid tahay waddooyinka loo maro faafinta mabaadidaas. Waayo diinulislaam baa luga alcarabiya ku qoran. Luga alcarabiya qofku hadduu garanayo diintii, qofkaan garanahayn xagga fahamkeeda iyo barashadu uga dhow yihi. Marka waddadaa laga jarayaa qofka, waddadu u mari lahaa barashada diinta u fududayn lahayd, walihadaba luqadii baa loo caayaya. Waxaa ka mid a saas oo kale dadka qaarkood in xoola lagu dago dadka iimaankooda uu daciifka yahay oo maal la siiyo, ama minxooyin daraasiya. Dadka qaarkood baa diinta iyo ilaalinteedaba waxa kala weyn inuu helo waxa weeyaan deeq waxbarasho ama shaqo in la siiyo Ama shilimaan in la siiyo, dee adduunyada fitnadeeda badan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku sheegay. Ugu dambayn, see loo waajihi karaa fikirkan iyo mabda'a noocana? Awalan, waa in dadaal xooggan lagu bixiyo tabsiiru lmuslimiin bidiinihim, dadka muslimiinta diintooda in la baro, waayo waxyaabaha hirgelintiisa iyo faafitaankiisa ka qayb qaatay ee u xoogga waxaa ka mid ah jahliga muslimiinta. Qofku hadduu diintiisii garanayo, shubahaat alcalmaaniya waa daciifa, wuu iska difaaci karaa, waanu hor istaagi karaa. Marka waxbarashada diineed in aada loo faafiyo, jaamacadaha la geliyo, iskuullada, madaarista, masaajidada, social mediaha loo isticmaalo faafinta aqoonta diineed dadka muslimiinta lagu dhex faafinayo, halkay iyagu u isticmaalayaan dacaayadeynta diinta islaamka iyo dadka xambaarsan. Waxaa ka mid ah idhaaru maxaasin alislaam, diinulislaam wanaagyadeeda in la muujiyo oo dadka loo sharaxo, waayo dad fara badan jahligooda awgeed diinta islaamka waxay u haystaanba inay tahay mid qodobo ku kooban oo noloshoo dhan aan wada gaari karin, wada maarayn karin. Waa in dadka muslimiinta la baro, loogu celceliyo inaanu jirin arrin aan xukumkiisa iyo maareyntiisa diinta aan laga helayo. Wakhtigu doonayaa soo baxo, meeshuu doonayana ha ka dhaco, oo diin uu soo dejiyey Allaha khalqigan abuuray, cid ka taqaanaanaana jirin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Waxaa ka mida calmaaniyada iyo afkaarta kale ee hadaamka ee dadka diintooda akhlaaqdooda duminaysa in dadka daaha looga qaado, loo sheego, loo sharaxo, looga digo. Kuwa calmaaniyiinta laftooda iyagu bannaanka iskeenay in dadka farta loogu fiiqo, sida culamaaul islaam waddamo fara badan ay ka sameeyeen, kuwii muujistay ee kutub ku qoray, maqaalaad qoray, jaraa'idka ku qoray, in biasmaa'im iyadoo magacooda lagu sheegayo dadka muslimiinta looga digo, la dhaha iska ilaaliya. Kuwa isqarinayana in godka laga soo saaro, aljuxuur. Oo maanta sidaan sheegay meelo kale inta faraha badan luuqluuqyo kale ayay galaan, culimuu duraya, masaa-isha qaarkoodoo masaa'il diin ka midaba gooni ula baxaya, axaadiista qaarkood buu odhanaya caqligay ka hor imanayaan, qodobo taariikhda islaamka ka mida buu soo qaadanaya. Si guud diintii islaamka inay u weeraraan innaga weli way nagu yartay, laakiin masaa'il bay imika maraysaa in loo baxbaxsado iyo ashkhaas ka mida muslimiintii hore iyo kuwa dambaba. Marka ana waxaan kula talinaya dhalinyarta muslimiinta ah ee social media isticmaala, kuwa inaan lagala doodin almasaa'il aljus-iya ee usuusha lagala doodo, oo la yidhaahdo markaad aragto qofka nooca u dhaqmaya, horta Ilaahay ma rumaysantahay adigu, rasuulka ma rumaysantahay, diinulislaam ma rumaysantahay? Usuusha marka laysku waafaqo, laysula noqonayo ama laysku khilaafo ayay doodi socon kartaa. Qofkii oo hadduu doono Ilaahayba aan rumaysanayn, rasuulka aan rumaysanayn, diinulislaamba khuraafaad u arko, calmaaniye aaminsan, ayaa wuxuu kugu xijinaya mas'ala jusiya buu kugu xijinaya, maanta o dhan uu kugu celcelinaya. Aada iyo aad bay kuwa afkaarta hadaamkaa aaminsani isu taageeraan, oo mid ka midi hadduu kelmad qoro inay la dhacsan yihiin bay wada muujiyaan. Qofka soo hadal qaadana way ku xoomaanoo sida shinniday ku ururaan. Laakiin fi lmuqaabil waxaad mooddaa mucaskarkaa ka hor jeeda oo diinta islaamka difaac ugu jira oo shubahaadkaa ka difaacaya oo cidda waxa weeyaan u taagan diinta faafinteeda iyo difaaceeda min culamaai almuslimiin walmuslixiin walaamiriina bilmacruuf wanaahiina can ilmunkar taageeraysa oo maqaalaadkooda iyo hadalladooda faafinaysa oo difaacaysa oo qaabka u isticmaalaysa wasaa'il tawaasulka, maanta waxaad mooddaa inay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu maqaalkii iska akhriyo ama uu iska daawado maqtacii oo aanu isagoo waxba ka odhan, isagoo arkaya intaasoo qof oo hadalladiisa diinacay buu ka muuqdo oo duraya, ayaa laga yaaba inaan waxba ka odhan, saa iskaga dhaafo. Dadka in badanna waa indha ku garaad leh, oo markay arkaan dhowr qof iyagu ila garan maayaane oo kala duwanoo wax ka sheegaya, raad bay ku yeelanaysaa arrinta noocaasi ah. Marka ha loo isticmaalo wasaa'ilu tawaasulka faafinta diinta Iyo difaaceeda loo isticmaalo, iyadoo aqoon iyo cadaalad iyo xikmad lagu hadlaayo, raxmadna la muujinayo oo dadka loogu yeedhayo diinulislaam ku toosnaa barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku toosnaanteeda. Qofka khaldana ee muslimkaa ama muslim ahaan jirayna gaalnima ay ka soo ifbaxdeen, iyadoo loo nasteexaynayo, loogu yeedhayo inuu xaqa iyo sawaabka uu u soo noqdo. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu inagu sugo diinulislaam. Qof kastoo lunsanna Rabbi baynu u weydiinaynaa inuu hanuuniyo. Mid kasta oo hanuunsanna Ilahay baynu u weydiinayna hanuun uu u ziyaadiyo, u kordhiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala diintiisa ilaalinaya. Haddaynu dhammaanteen faraha aynu ka qaadno, marnaba dayacmi maysa, laakiin innagana waa layna imtixaamay, waa laynagu eegaya. Bal mowqifka aynu istaagno, Ilaahay naga dhigo kuwa waajibaadkooda ka soo baxa, amarada Ilaahayna fuliya. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.